Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ka mid ah salaadiinta gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha maanta dalka ka taagan. Suldaanku waxauu carabka ku dhuftay in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay mid ku timid doonida shacabka, waxaana uu hawo meel kale ka socota ku tilmaamay riyooyinka ka soo yeedhaya qurba meer aada u tiro badan.
Moodaa runtii in lagu soo daadiyey maanta ummadda Soomaaliyeed waxaan qaadi karin wax laydhaa maamul goboleedo oo cidima qaadi karaynin, oo meel adduun lagu haya aanad garanaynin, oo xagga ku socdaan aanad garanaynin, oo runtii reer galbeedka inta badan oo magaranaysa aan is leenahay dabadukooda. Waxaan leenahay, war waxaan la qaadi karaynin yaan ummadda lagu jahawareerinin. Waxa weeye ninkii wax tabaya meesha uu la degan yahay, wuxuu la leeyahay ha soo fadhiisto, hana ka hadlo wuxuu diidan yahayna. Waxaan jecelahay inuu ka sheego una, laakiin abaabul iyo abaabul dagaal iyo umuurahan ani gelin baan aad iyo aad ugu boorinaya.
Horu ka hadlayay suldaanku arrimaha Buuhoodleh ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhammaan ciddii maqlaysa xukuumadda Somaliland iyo garabyada kasoo horjeeda maanta waxaan ku boorinayaa arrinta ka socota Buuhoodle, arrinta ka socota meesha doonta ahaatee ka socota, in lagu soo dabaalo nabad, in lagu soo dabaalo wadahadal, in dariiqaan dagaal ahayn in loo maray aad iyo aad ugu boorinaya.
Mar kale suldaanku waxa uu ugu baaqay guud ahaan oday dhaqameedyada reer Somaliland.
Dhammaan salaadiinta, isimada iyo uqaasha, culummada reer Somaliland waxaan ku boorinayaa inay fadhiga ka kacaan oo waxa weeye howlaha socda qaybta ay lahaayeen iyaguna ay ka qaataan, oo ciddii qaldanna runta u sheegaan, ciddii hagaagsanna ay xoojin ku sameeyaan, ay u nasteexiyaan ciddii qaldanna ayaan iyagana ku boorinayaa.
Ugu dambayntii suldaanku waxa uu ka hadlay xaaladaha abaaraha ee ka jira meelo tiro badan oo gobolada Awdal iyo Salala. Cabdalle Cali Yuusuf, shabakadda wararka ee Lughaya News, magaalada Boorama.